Weera iyo ariga goosnayo isma oga, agoon iyo ninkii aabbihii dilaye isma oga, dhilada unsatiyo owga taa'ibay buu. Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu tirada badnaay ee mar kaleetood lagu soo celi lahaay Raas Kambooni caawa soo bandhigay, diyaarsaday, dhoolatus nuucii ugu dambeeyeyna sameeyey, awood wixii uu haystayna bannaanka soo dhigtay ayaad soo daawateen. Horta weliba ciidamada aad aragteen, ciidamadii waa la qariyey, ciidamadii waa la qariyey. Horta ciidamo bannaanka lama soo dhigin, hub ayaa bannaanka lasoo dhigay, laakiin hubkan aad aragtaan ee meesha lasoo dhoobay oo bilaa ciidanka ah, aaway ciidamadiisii? Ma isweydiiday muuqaalka intaad daawanaysa intaan oo gaadiid dagaal ah, aaway ciidankoodii? Ma isweydiiday intaad muuqaalka daawanaysa? Caawa aniga ayaa kaa dabageynaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, laakiin qodob kaleetood oo la yaabkiisa dadka Soomaaliyeed ay madaxa gacmaha saarteen ayaan ku wadaa caawa. Waa warqada maxkamadeed, maxkamadda degmada Kismaayo ayuu amarkaani ka soo baxay. Waxaa la yidhi: amar soo qabasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ina Suuban Sabriye Axmed ayaa la yidhi. Ninka lasoo qabanaya ma taqaanaa? Hadalkayga si fiican u dhegayso. Soo qabasho amar maxkamadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sabriye Axmed. Ninka la soo qabanayo waa mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalcureey. Warqadan oo jawaab u ah waaran maxkamadeed oo maxkamadda gobolka Banaadir ay u goysay madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddana jabhad fallaaga ah, magaalada Kismaayana ku dhuumaalaysanaya. Labadaa qodob ayaan caawa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodaliyo uu ii oggolaado. Haddana waxaan ku laabanayaa ciidamadii aad soo aragteen iyo xogtooda rasmiga ah. Inta aana dul tegaysa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad inta qabato iga sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen Farow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhaca ku dhega, banaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Halkan waa duleelka magaalada Kismaayo oo la isugu keenay gaadiid dagaalkii ugu badnaay oo adiga lagu qiyaasi karo dhowr boqol oo gaadiid ah. Mid kasta qoryihiisa ayaa saaran oo waa qalabaysan yihiin gaadiidkan. Hase ahaatee meesha ciidankan gaadiidkan tirada badan lagu soo bandhigay, ciidankii loogu talagalay ee gaadiidkan raaci lahayd lama soo bandhigin. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan gaadiidkan adiga ugu yaraan 200 oo tignika ah, imiso ciidan ah ayaa horta raaci karta? Ugu yaraantii 2500 ilaa 3000 oo ciidan ah loogu talagalay. Hase ahaatee adigu ciidankii ma aragtay? Ma aadan arkin. Aaway ciidankii marka? Ciidankii shalay 70 ayaa isdhiibtay.
Saakay subaxdii hore 240 askari ayaa isdhiibtay, galabtana 150 ayaa isdhiibtay. Adiga ilaa iyo 7 doomood ciidan lagu sheegay oo adiga kun iyo dhowr ah oo saakay laga diray Jubbalandna xaduudka Kenya isku shubeen. Gaadiidkii oo qolof ah oon ciidan lahayn ayaa Axmed Madoobe u soo haray. Asiga ayaa la yidhi dadka ha lagu indhasarcaadiyo oo darawalle dhaqdhaqaajiyo, baakinka geliyo oo meesha geeyo inta loo raadiyo. Dadka Soomaaliyeed ha la tuso horta. Caawa Kismaayo gaadiid waa lagu soo bandhigay, laakiin ciidankoodii laguma soo bandhigin, lamana haayo ciidankii loogu talagalay. Sidaa ayuu ciidankan horta gaadiidkanu fashil ku yahay. Hase ahaatee kan waa ka sii soconaya. Goor galabta ahayd warqad ayaa waxay ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo amar ka haysata maxkamadda sare ee dalka. Warqad waaran ahayeeday Axmed Madoobe ayaa loo jaray. Warqad soo qabasho ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo diray inuu Axmed Madoobe keeno. Hase ahaatee qadar daqiiqada ah dabadeed warqadaa ka daba timid. Warqadaas waxaa soo jartay maxkamadda degmada Kismaayo. Waxaa lagu amray in la soo qabto madaxweynaha Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sabriye ayaa lagu yiri. Sheekadu sheeko waaweyn waaye, sheekadu caadi ma aha, caadi ma aha. Shimbirayow heesa ayaan joognaa horta. Marka koowaad Axmed Madoobe ma la soo qabanaya? Marka labaad madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaanu asiga ou ka amar qaato, amarkiisu ou shaqeeyo, in la soo qabta iska daay, askari asiga ou amro ma la soo qaban karaa? Adaan ku su'aalayaa, adiga ayaan ku su'aalayaa, ma la soo qaban karaa? Waqtiga iska sii dhumin maayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, leeku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, kor ugu soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.